Laba qiso oo cajiib ah oo aad isoo jiitay, casharo badan laga baran karo ayaa maanta idinla wadaagaya. Qisada koowaad, madaxweynihii Cumar bin Cabdicasiis, amiirulmuminiin, ayaa habeen habeenada kamid ah waxaa u imaaday dad dan kale. Intii lagu guda jiray shirkii iyo dantii ay u imaadeen baa waxaa damay nalkii u daarnaa meesha ay ku jireen. Madaxweynihii wuu istaagay, wuxuuna soo sameeyey nalkii. Dadkii imaada waxay dhaheen, maadaama aad madaxweyne tahay in adig isdhibto, ma anaga ayaa intaa tagno hoosh soo qabanay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo maxaa iga hadlaabay? Anigoo Cumaraa tagay, anigoo Cumarana waa soo laabtay. Qisadan waxaan ka baranaynaa heer walbo oo aan gaarno, haddaan madaxweyne gaarno, haddaan COA gaarno, haddii maal iyo mantabad iyo sharaf meel kasta oo ugu sarreysa aan gaarno, in aan marnaba aanan iska weynaysiinin dadka, inaan mar walba dadkeena ku dhex jirno, mansilad kastoo aan gaar inaan dadkeena ku dhex jirno. Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna waxa uu yiri, qof walba oo tawaaduc badan ma jiro ilaa qof walba oo tawaaduco Alla ayaa sare mariyo. Sidoo kaloo cajiibka waxay ahayd ayadana, caalimkii weynaa ee Ibnu Baas ayaa waxa u yimid wiil dhalinyaro ah oo 13 jir ah. Markaasuu u yimid, wuxuu ku yidhi, Ibni Baas oo Allah ku barakeeye, waxaa fiicnaan lahayd magaalo walbo, degmo walba in la geeyo culimo u fatwoodo bulshada, si ay u wanaagsanaado xiriirka ka dhexeeyo bulshada iyo culimada, oo weliba ay u fududaato culimada helitaankooda. Ibnu Baas wuu kusoo celiyay cunug yaraa, wuxuu ku yidhi, meeqa sanaa jirtaa? Cunug wuxuu ku yidhi, waxaan jiraa 13 sano bas. Ibnu Baas waa uu tagay, wuxuuna amiirkii mu'miniinta xilligaas uu u qoray waraaqad. Weliba waraaqada u qoray waxa uu yidhi, mid ka mid ah naseexayaasha ayaa waxa uu soo jeediyey fikraddii ayuu u sheegay. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa, si walba ay ilmaha u yaryihiin, si walba heerkeeda u yaryahay, haddii ay noo sheegaan talo wanaagsan, in aanan ku ciriirin inay yihiin inay da' yihiin. Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan.